Mendy ogow wuxuu ciyaaray clubka u ciyaaray saddex kulan, clean sheet uu sameeyey, ilaa hadda shabaqiisa lama taaban markii laga reebo.
물보라를 일으켜 따따따따 따따라따따따 따 또 물보라를 일으켜.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaati. Waa Cabdulcaagane, channelka daawadaysa waa Caagane Channel. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe sar, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad hore ila joogtay, welcome back another video. Noo bilow videoga. Saa wada socotaa, waxaa la ciyaarayaa maanta iyo shalay waxaa lasoo ciyaaray Champions League. Saa wadatiin, Chelsea waxay ku ciyaaraysaa Russia. Waxaan u bixinaa koox la yidhaahdo
또 물보라를 일으켜 따따따따 따따라따따따 따 또 물보라를 일으켜.
koox iska dhexdhexaad ah Balse halisteeda wadato. Waxay ciyaaraan kubad la yirahda counter attack. Aan la soco, Saturday 3 p.m. na waxay ciyaarayaan Premier League, kooxdii aadka aad u dhib badneed ee Burnley. Haddii aan waxyar ka iraahdo wixii newska iyo wixii ka cusub clubka, Thiago Silva lama safrin, ciyaartoyda way safreen, 22 ciyaartoy baxday. So let's go to the lineupkan samey. Haddii aan aniga lineupkayga aan ka hadlo ama aan qiimeeyo lineupka cawada, Edouard Mendy goalkeeperka, right back waxaan geeyey Mendy. Ogow wuxuu ciyaaray clubka u ciyaaray saddex kulan, clean sheet uu sameeyey, ilaa hadda shabaqiisa lama taaban markii laga reebo penaltigii Tottenham.
Meanwhile, Mata draws another good save from Mendy. First time snapshot from the former Chelsea man.
Garabka midig waxaan saaray Azpilicueta, maadaama la ciyaarayo Champions League ay u baahan tahay khibrad. Center back, happy birthday boy Zuma, libaaxa maalmahan xoogga meesha ku haysto. Agtiisa waxaan dhigay Tomori because I like that guy. Difaaciisa waa caadi maahan. Caawadoo kale maadaama maqan yahay Thiago Silva, waxaa isleeyahay chancekiisa uu qaadan karaa, wuu ciyaari karaa. Midnaha mogaanin, Antonio Rudiger iyo macalinka way wada hadleen, squadkan uu ku jiraa, Russia waa loo waday, balse ani waxaa ka doorbiday Tomori inuu ciyaaro meeshaas iyo Chilwell oo left back ah ama bidixda tarey ku guura Bruno cross kan dhah goal. Dhexda waxaan keenay Kovacic iyo Jorginho. Waayan N'Golo Kante ugu soo tagay? N'Golo Kante ma ciyaari karo every single game, seasonka aad uu ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa isbuucii binaa laba kulan ama saddex kulan la ciyaaro. Marka N'Golo Kante wuxuu u baahan yahay inuu nasto, maadaama aan u baxayna Saturdayda Burnley. Up front waxaa geeyey Jorginho, Kovacic waxaan ka hormarsiiyey Mason Mount, maadaama ma ciyaarin kulankii Manchester United. Marka asiga Kai Havertz waana siiyey. Garabkan waxaa dhigay Callum Hudson Odoi, garabka kale Hakim Ziyech, maadaama time u yahay oo fitnesskiisa soo buuxsamay ama uu ready u yahay inuu ciyaaro ciyaar full time ah. Markaan waa diyaar ninkii odaga ahaa Hakimi, wax badan oo arki doontiin ninkaas. Hore waxaa geeya Timo Go, Timo Werner, Pulisic, Kai Havertz, N'Golo Kante, Thiago Silva, lineupkii lagu yaqaanay clubka. Intaas hadda waxaan u fadhiisiyey maantay, maadaama aan u baxayno kooxda keliya ee ugu adag Premier League haddii aad awayga gurigooda ku ciyaaraysid ee aad u dhib badan tahay inaad dhibic ka soo qaadatid ee Burnley. Waad ogeedeen kulankii Tottenham iyo ayaga waxaa ka dhex maray. Tottenham waxay kusoo badisay 1-0. So meeshaas garoon aan caadi ahayn waaye, ama garoon la dhigaysa kara maahan, sahlna dhibic loogu soo qaadan kara maaha. Haddii aan aniga halaas u qiimeeyey ama lineupka halaan ka dhigay, commentiga hoos iigu reeb. Adigana waxaa soo gelin lahayd lineupkaada. Aad iyo aada kaaga mahad celinaa daawashadaada. Haddii aad ka heshay videogan, sii share garay, hana iloobin subscribe inaa sartid. Like-ga waa noo muhiim, waayo niyadda noo dhista. Commentigana waanu xiise qabnaa, nala wadaag ra'yigaada.
Ama waxaad qabtid. Intaasaan kusoo gabagabeynaa videogan maanta duubaaye aan uga hadlaya kulanka Champions League ay caawada ciyaarayaan. Saacadda waxay soo galaysaa 5:55. Haddii aad Africa joogtid, waxay soo galaysaa, umaleynaa, 7:55. So haddii aad Chelsea fan tahay, waxaan rajeynaynaa groupkan waa group aad iyo aad u dhib badan. Koox walibana waxay haysataa hal dhibic. Marka waxaan rajaynaynaa groupka inaan top noqono cawada. Let's go Chelsea! Bye bye, asalaamu calaykum.